Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Inkasta oo goobtani la qaawiyo haweenka guurka ka hor oo ninku uu qaawiyo diinteennu aanay ogolayn, isla markaana ay ka mid tahay goob cawraa oo haweenka aan la sii arki karin intaan la guursan, haddana dhakhaatiirta qoyska oo dadka ay la taliyaan iyo dadka ay la hadlaan ay yihiin dee ummado kale ay u badan yihiin oo aynaan markaa isku dhaqan iyo isku diin ahayn, ayaa goobtan waxa ay tilmaamayaan in lasii qaawiyo haweenayda guurka ka hor. Iyagu sidaasay dhakhaatiirta qoysku ay soo jeedinayaan. Sababta ay goobtan usoo jeedinayaanna waxa ay tahay xaaladan haddii lagu arko ninku inuu guurka joojiyo, kadibna uu shan shay ka baadho haweenayda. Xaaladan waxaa la yidhaha female pattern baldness. Female pattern baldness waa bidaar ku timaata haweenayda xilliga gabadhnimada ay ku jirto ee weli ay yar tahay. Markaa ninku haweenayda haddii uu calaamadan bidaarta kusii arko intaanu guursan, waxay dhakhaatiirta qoysku ay soo jeedinayaan in haweenaydan uu baadho. Sababta loo baadhayaana waxay tahay shan shay baa sababa in haweenayda bidaartaasi ay ku dhufato. Bidaartaa haweenayda ku dhufanaysa, shanta shay ee sababa mid ka mida ayaa waxa uu yahay hormonal change ama fluctuation in hormone, hormoonada haweenayda oo isbeddel badani ku jiro, taasoo keeni karta haweenayda haddii la guursado inay dhali weydo, inay si fiican dareenka u heli weydo, iyo inay xaalado kale kusoo socdaanba, oo xataa hormoonka la yidhaahdo testosteronku uu ku badnaan karo haweenayda ama uu ku yaraan karo hormoonka la yidhaahdo estrogen, taasoo keeni karta hadhowto xaalado kale inay haweenayda ku yimaadaan oo xataa naagnimadeedii, dumarnimadeedii, raaxadeedii intaba saameeya. Marka xaaladan qaabka noocaasa ayaa dhakhaatiirta qoysku ay usoo jeedinayaan. Haddaba sidee baad u qaawin kartaa goobtan? Adigu inaku markaynu nahay dad muslimiina, ragga muslimiinta ahi marka ay guursanayaan gabdhaha muslimiinta, diinteennu inooma ogolo goobtan in la qaawiyo oo lasii arko. Inkastoo xilligan lagu guda jiro ay dee gabdhaheenna qaar badani ay goobtan aanay cawraba u haysan oo wax iska caadiyaba ay noqotay iminka inay timaha iska qaawiyaanba, oo tii bidaarta lahaydna halka aad kasii arkayso, tii timaheedu qurux badnaayeen, tii timaheedu wixiiba ay wax iska caadiyaba ay ka dhigayaan. Haddana inaku waxaynu ka hadlaynaa muslimnimada iyo diinteenna macaan iyo dhaqankeenii suubanaa sida dumarka uu ilaalinayo. Markaa diintu goobtan in lasii arko ma ogola. Haddaba sidee baad usii arkaysaa goobtan? Si aad u qaawinaysaa? Su-aashu sidaasay u dhacaysaa. Goobtan waxaad u qaawinaysaa haweenayda markaad issukaansanaysaan inaad kaxayso, kadibna dhakhtar aad u geyso haweenaya oo aad tiraahdo markaa calaamadaha noocaasa ee timaha haweenayda iga hubi. Qaabka noocaasa waad kusii ogaan kartaa haweenayda. Adigaan qaawin inaad iyada weydiiso oo aad tiraahdo bidaartaa ma leedahayna, waad kusii ogaan kartaa. Marka hadday kugu tiraahdo bidaar baan leeyahay, waa markaa marka loo baahan yahay shanta bidaarta ku sababa haweenayda inaad ka baadho. Laakiin laga yaabaa inaanay iyadu kuu sheegin ama ay ka xishooto. Ee haddii arrintan adigu iminka aada ogaatay, haweenayda aada la sheekaysato, in dhakhaatiirta haweenkan ee iyaguna dumarka goobtan dhakhaatiir haweene ayaa jira oo dee dumara oo cilmiga haweenkana bartay, dhakhtarka ayna tidhaahdo soo ogow. Calaamadani maaha calaamad tilmaamaysa haweenaydu inay midhalaystay. Ha qalad fahmin mawduuca aynu ka hadlayno, oo macnaheedu maaha gabadhu hadday bidaartan sii yeelato inaanay dhalaynin ama calaamad midhalaysnimo tilmaamaysa inay tahay, laakiin way dhali kartaa. Ee waxa muhiima haddii calaamadaasi ay jirto shanta shay ee ku sababa haweenkan in laga ogaado oo laga sii hubiyo. Intaa waxaan filayaa inaynu isla fahanay. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.